Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Imaaraadka Carabta Anwar Maxamed Qarqaash ayaa ku eedeeyay dowladda Qatar in gadaal ay ka riixayso khilaafka dowladdiisa kala dhexeeya Soomaaliya. Anwar waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka go'an tahay ilaalinta midnimada Soomaaliya, islamarkaana khilaafka hadda taagan uusan u qalmin inuu waxyeeleeyo walaalnimada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ka dhexeysa. Qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa ayuu isku weydiiyey ilaa goorta uu sii socon karo khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Anwar ayaa yidhi dowladda Imaaraadka waxaa ka go'an ilaalinta midnimada Soomaaliya, dad ahaan iyo sidoo kale dal ahaan Soomaaliya waanu qadarinaynaa, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay heshiiska shirkadda DP World ay kula wareegtay maamulka dekedda magaalada Berbera, waxaana uu ku celiyey in heshiiskaasi la saxiixa xilligii dowladda federaalka Soomaaliya ee ka horreysay midda hadda jirta, isla markaana ay markhaati ka ahaayeen dowlad goboleedyada Soomaaliya. Anwar ayaa yidhi waxaan rajaynaynaa in xiriir wanaagsan oo walaalnimo mar kale una dhex maro innaga iyo Soomaaliya. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.